Inaan ahayn waa ogaa, laakiin dhalinyarada weydiiyo, waxaan dhahay, "Gabadhan reer Xamar miya?" Markaasaa mid soo bod wuxuu yidhi, "Haa, gabadhan waa aqaanaa, waa reer Banaadir, Banaadir degan tahay, gabadhan waa shidan tahay," oo dhaha. Markuu saas dhahay, waxaa dhacday inaan, maxaa la yidhaahdaaye, aan raadiyo gabadhii, ilaan gabadhii Xamar maba joogtaba. Anagu markii reer Hargeysa aan u malaynaya, reer Hargeysa meesan ahayn, reer Garowe ahayd, reer Puntland ay ahayd. Markaasaa waxaan sameeyey ciwaankeeda. Markaas may waxaan marka sheekada waxaan ka horeysa, waxaan isku qabsanay carkeen iyo waan keenayaa, markaasaa ku tusayaa weliba inaan guursado aan ku tusayaa. Markaasuu idhaa, "Haddaa keentin rayada ku aqaanaa," uu idhaa. Marka halkaasaa ficilka ka bilaabo. Gabadha ciwaankeedaa galay, gabadha xaaskeyga hadda, maasha Allah, ciwaankeedaa galay, Fatush Qurux ciwaankeedaan galay, saanaa u galo, love baan u saaray, love baan u saaray, video kastee soo dhigto love baan u saaray, kadibna follow u raacay. Waa meesha ugu dambeysa qof kala hadla online macnaha. Markaas waxay samaysay follow back ay soo tiraahday. Markaasna follow back markay usoo tiraahdo, waa is soo dhaweynay, waa sheekeysanay, live baan wada fuulnay, si galkacayl, si walaaltinimaa kusoo wada dhaweeyey. Marka anigana hadda haddaa halkan wax kabtana ka idhaahdo, macnaha si walaalnimaa kusoo xirigeliyey. Hadeerna waa gabadhii adduunkaan ugu jeclahay, waana xaaskayga. Si walaalnimaa kusoo xirigeliyayoo faamilkaa baray, asxaabteedaa baray. Marka dambe markay Xamar jeclaato, Xamar ee iskeed uga soo degtay, Xamar aan ku wado ku haayay oo maasha Allah tabaaraka Allah aan kusoo dhaweeyey, video qurux badan aan ka duubi jiro, asxaab aan ahayn. Kadibna Garoway u laabatay, waan isdhex galnay, arooska walaashayay timaaday, way laabatay haddana. Sidaasuu jacaylkeena ku bilaabmo, sidaasaa meeshaas iskala qaadnay. Markaas anigii baa bilaabay inaan Garowa tago, lix jeerna kula laabto, jacayl baa geeyey le. Waa kaa marka mister saasaa isku barano, barashadeeda meeshaas ka bilaabatay. Waa kaa marka Cabdirasaaq.
Waa mahadsan tahay. Muddadaa isbarateen iyo intaad isguursateen, muddo meeqaa idin aa u dhexaysay? Noloshaa nooga sheekay guurkiina ka hor intaadan isguursanin, sidii labada faamil isku barteen, faamilkaaga nuucuu ahaa, faamilkeedii, isdhexgalka faamilka iyo adi xataa noloshaada faamiliga, taana ka hadal.
Haa. Nolosha familiga horta marka hore gabadha xaaskayga waxaan kusoo xirigeliyay, sidaan ku sheegay, walaalnimo. Kadibna waxaan sameeyey faamilkayga baray, faamilkayga waxay usoo dhaweeyeen sida gabar ay dhaleen oo kale, gabar oo dhaleen oo kale. Markay usoo dhaweeyeen, isdhex galeen, isjeclaadeen, xitaa gabdhihii ila dhashay laga jeclaaday, heerkaasay gaarsiisaneed macnaha. Markaasna anigaan Garow aaday. Garow markaa aadana, ayada faamilkooda si ay ayada een u xushmeynay bilaabeen in aniga ii xushmeeyaan. Halkaasay labada family iska wada raaceen, ay isku wada jeclaadeen, eesan weligoodna isku dhicin. Marka taariikhda barashaduna waxay ahayd 2022-gii, taariikhdii aan isguursanana waxay ahayd 2023. Hadday ugu badato 9 bilood oo xiriir aan wada sheekeysanaynay. Ma jiraa umaleynaa badanaa dhalinyaro oo yaryar oo ayagoo yar 9 bilood inay wada sheekeysteen, isguursadeen, hadday isguursadeenna ay yar tahaa jirto. Laakiin anigu jacaylkeena wuxuu lahaa kalsooni, jacaylkeena wuxuu lahaa qadarin, jacaylkeena wuxuu lahaa ixtiraam. Xitaa haddaan run idin sheegay, xitaa waxaan islahaa gabadhan yaa lagaa horboobsiirin. Isla markii anigana maasha Allah waa shukaansiga markuu 9 bil gaaray aan arag, aan dareemin, aan isfahnay, horaan ka guursado macnaha. Waa kaa 2022-daas baranay, 9 bilood u socday, horaan ka guursado.
Noloshii ereyga guurka siduu u dhigan yahay, waxaa lagu leeyahay waa guur oo waxaa laga guuraa singlenimadii, waxaa laga guuraa meel is istaagii, waxaa loo guuraa nolol mas-uuliyad oo adigana aad aabbo isu diyaarinaydo, iyadana ay hooyo isu diyaarinaydo, abti aad isu diyaarinaydo, nin weynimaa imaanayso. Bilowgaaga hore nolosha guurka iyo experiencegiina siduu ahaa?
Cabdirasaaq, waa mahadsan tahay. Horta nolosha guurkeenna haddaan maanta aan ka sheekeeyo oo aan Cabdirasaaqo wallaahi calooshaan kaagala hadlaya, dadkan i daawanaya xitaa si fiican ay ii dhegeysanayaane. Haddaan bilowga guurkeena markaa annaga isguursanay, wallahi horta nin wax haysta ma ahayn, Ilaahaa i oge.
Marka nin wax haysta ma ahan markaan dhahana waa fahmi kartaan oo gudaha haddaa usii galgalo waa ka kaabay. Marka wallahi nin wax haysta ma ahayn, way iisoo dulqaadatay, way ii samirtay, wax kastay ii samaysay, annaga i koraysay mar walba oo cirkay ii qaado, saray i geysay. Ilaaha ii dhaafa gabadhayda quruxda badan, abaal rag loo gala kan ugu wacanay ii gashay. Maanta gabadh ma jirto ninaan wax haysan guursanayso, wallahi sanadkan la joogo 2025 lama helayo. Marka gabadha haddii abaal kuu gashay, wax kasta ay kuu samaysay, asaagaa ay kaa saraysiisay, nin mas-uula kaa dhigtay, weliba awlaad kusii dhashay, Cabdirasaaqoo, wallahi wax yar oo dheeldheel ah oo la dhayalsan karo ama lagu ciyaari karo wallaahi maahan. Mas-uuliyaddan laba mas-uuliyaday ugu noqotay. Marna waxaan ilaalinayaa canugayga hooyadiis, marna waxaan ilaalinayaa ayada, marna waxaan ilaalinayaa dulqaadka ay iisoo dulqaadatay inaan ku caasiyo, marna waxaan sii ilaalinayaa jacaylkayga inaan ku ciyaaro, marna waxaan sii ilaalinayaa yaraantii aan ku guursaday guurkayga inuu iga halaabo. Cabdirasaaq, wallaahi wax yar oo dhow oo lasoo koobi karo wallaahi ma ahan. Dhalinyarta qaarna waxay aaminsan yihiin guurku naagta markay laba shay oo qaldan ku dhahdo iyo raganimaday waxay u haystaan, macnaha maxaa naagtan iska fur, maxay ku haysaa naagtan iska wixii waxay ka dhigteen dhayal iyo ciyaaray ka dhigteen. Marka waxaan rabaa dhalinyarta inaan u sheego waxaan wax yar ma ahan. Guurka lagu sheegayaba markaa usoo dhammaystirmatid caqliyan, jismiyan iyo wax kasto markaa usoo dhammaystirmatid, war qarash xitaa micno ma lahan. Gabar qarash la-aan kugu qaadanayso, wax walbo dusha kaa saaranaysa hadday jirto, iska guurso. Noloshaada ayadaa kuusii qurux badnaanayso, noloshaada ayadaa horumar kuu yeelanayso. Wallaahi igu caaya ama igu amaana, guriga hooyaday qolka gabdhaha ee la dhashaa seexan jira, maantana guriga guryaha ugu qurux badan ee Muqdishaan seexdaa, aan kasoo kaca, aana kasoo toosaa, aan quraacdeeda ka cunaa, aan kacashadeeda ku cunaa, aana kasoo baxaa. Ma fahanteen? Marka dhalinyaro, ani waxaa igula talin lahaa tale bahash usoo guudhaye, iska guursada intaa yar tihiin oo ka faa'iidaysta mas-uuliyadda la idiin dhiibana. Markasta waxaan rajeynaa inaa xifdisaan insha Allah tabaaraka watacaala.
My brother, waxaan rabaa ninkii isagoon waxba haysan, nin dhalinyaro ah, jacayl iyo shukaansi inta galay, gabar jeclaaday, guursaday, iyo waxaa tiri transaction maanta waxaan joogaa one of the best houses in the magaalada inaan kasoo baxdo.
Dadka macnaha soo caytada.
Aadan kuu fahmay, beautiful, aadan kuu fahmay. Labadiinaba, adigii gabadhaba, Faatuus waa salaamaya iyadana, mujtamaca dhexdiisa waxaad ka tihiin dad loo jeedo maalin kasta, social media aad joogtaan, dad la yaqaanaa tihiin. Aqoontaa ummadda aydin taqaano, markaad labadiina isu noqotaan oo labadiina aad tihiin, wax saameynaa idinku haysaa oo dad inaa caan ahaataan, nolosha gurigiina wax dhibaataa ma ku haysaa?
Okay, wallaahi inaa caan ahaano nolosheena dhibaato kuma soo kordhiso, faa'iido ma ahane, faa'iido ma ahane. Wallaahi dhibaato ay ku soo kordhisay ilaa haddeer ma arko, faa'iido unbaa ka hayaa, sababtoo ah mar walba haddaa haysatid qof garabkaaga ah oo positive ka fikiraayo, ama labadiina aad tihiin qof dad positiveka ka fikiraayo, negativeka aanan fiirinin, walaa noloshiina way waaraysaa, horena u soconaysaa. Laakiin maasha Allah, alxamdulilah, ayadana waa anigoo kale, anigana waa ayadoo kaleana, labadeenaba positive ana.
Mujtamacaas pressurekiisa, ha noqoto social media, ha noqoto dad caadi idin yaqaano, see u maaraysaan labadiina? Ma ka wada hadashaan oo ma waxaad qorshaydaan saa hadday dhacdo saasaan yeelaynaa, mise qof weliba iskiis oo wixii dhaca uga falceliyaa?
Wallaahi qof labadeennaba waa iswareysanaa, horta waa ishor fadhiisanaa, laba qofood oo sheekaystaan nahay. Wax kastoo aan aragno cusboonaadana waxaan si ugu falcelinaa, maanta waxaasaa samaynaynaabo, nacab maano nacabka waxaasaa ku samaynaynaa, qofkaan soona ma soo ammaanin, saasaa ku samaynaynaa. Haye, see adig kula qurux badan, saanaa ila qurux badan, adiga see kula qurux badan, waxaa adiga kula qurux badanaa samaynaynaa, mise adiga waxa kula qurux badanaa samaynaa. Macnaha labadeennaba mar walba waa isgarab taagannahay.
Waana isla wada sheekeysanaayo, labadeenaba waa wada xalinaa wax walba. Laakiin pressure culeys oo zaa'id oo maanta la dhihi karo pressure kaasaana saara maanta ma arkin wallahi.
Waxaan ku weydiinaa, dhalinyaro yar yar oo da'yihiin oo kalaa jiro maanta. Maxaa tala faamilo sii kartaa oo aad leedahay dhalinyaro ani ha liiga daysadataa, anaa ku liibaanaya?
Horta dhalinyarada dhammaan idaawanayso iyo inta idaawanayninoo hadhow la gaarsiin doonaba, waxaan tala ahaan u siinayaa, talo walaalnimona aan u siinayaa: dhalinyarooy, guurka horta wax laga cabsado ma ahan, guurka wax laga xishoodo ma ahan. Guurku inay noloshaada kor ugu sii kacdo maahane hoos ma kuu dhigayso. Mar walba waxaad doorataa gabadhii noloshaada kula fahmi lahayd, gabadhii noloshaada kula wadi lahayd, gabadhii wax kasta oo macnaha noloshiina ku saabsan kula wadaagi lahayd. Xitaa haddaysan saas ahayn oo adigu aad jeceshahay, ka dhigo adiga. Bini aadanka marka tusaale idin soo qaadanaya, bini aadanka markuu dabeecad xun yahay, Ilaahay uma dhalin adigoon kala dhammaanin iyo adigoon isdagaalinba. Waxaad samayn kartaan inaad labadiinaba isdhiirigelisaan, labadiinaba dabeecadihiina bedeshaan, labadiinaba isku dulqaadataan. Qofkaaga adigaa dabeecadda ka bedeli karo, qofkaaga adigaa dabeecadda ka xumayn karo. Marka waxaa rajeynaa inaad wax walbo aad tihiin aad isku dulqaadatiin, dabeecadihiinana wanaajisaan. Hadduu qofkaagu dabeecad xun yahay, adiga dabeecadda u wanaaji. Hadduu kaaga kale xun yahayna, kaaga kale u wanaaji dabeecadda. Laakiin yaysan dhicin qofkan wuu dabeecad xun yahay waa ugu tagay. No, adiga bar, macalin u noqo, saaxiib u noqo, jacayl u noqo, waalid u noqo, walaal u noqo. Marka waxaasoo dhan isku fahamsataan, guurkiina ka tashada, guurkiina wanaajiya sida shareecadii sunnada Maxamed, nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, iyo wax walbo diinta waafaqsan ku socda oo sameeya. Ilaahay ku xirnaada, salaadiina iska badsada. Wax laisku waaniyo waxa ugu khayrka badanna waa salaada. Salaadiina badisaanaa rajeynaa. Marka qof walba wuxuu yahay uma dhalanine wuu noqdaa, laakiin adigaa ka bedeli karo. Waxa bini'aadanka maskaxdiisa waxay la qabsatuu sameeyaa, laakiin mar walba haddana wixii laga tirtiro wax kale loogu bedelana, wixii kale haddana lasii qabsanaysaa. Sanad walba bini'aadanka uu caqliga u siyaadaa. Marka ama markaa seexatid ba iska dheh, bini'aadanka caqliga wuu u siyaadaa. Marka caqligaaga kii shalay yuusan noqonine, kii maantana yuu noqonine, kii beri ha noqdo, si aad daily caqligaaga aad, maxaa la dhahayo, usii bato. Marka intaasaa ugula talin lahaa: iswanaajiya, isxaq dhowra, is ixtiraama, isku dulqaata, madaxa isa saarta.
Qaybta labaadaan gelaynaa. Qaybtan waxaan rabaa doorkaaga aabanimada. Bal doorkaaga aabanimada nooga sheekay. Aabanimada.
Doorka aabanimada markii la leeyahay horta waa erey weyn saan filaayo. Qof kastoona maanta aabihiisa u nool yahana wuu dareemi karaa, qof kastoo aabihiisa ka dhintana si xun iyo si weyn uu u dareemi karaa, ereygana u taaban kartaa. Horta doorka aabanimada, ani nolosheeda markaan kasoo bilaabo, aabahayga anigoo 11 sano jir uu dhintay. Ilaahay rabbi raxmaanka u naxariisto, naxariista jannana ha siiyo Ilaahay ugu keena. Anigoo yar aabahayga wuu i koolkoolin jiray, waxaan u baahduu isiin jiray. Wax allaale iyo wixii buuq dhacaya, xitaa haddii family buuq ahaadaan, wuu naga qarin jiray. Laakiin Ilaahay rabbi raxmaanka iga jeclaado, wuu igu oofsaday.